Kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Maaweelada Carruurta oo hadahan oo kale aad kala socon jirteen telefishanka caalamiga ee Saab TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Caruuray, barnaamijkan waxaan idila socodsiisay anigoo Cayni Maxamed Xuseena. Caruuray, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dugsi ka mida dugsiyada, waa Salaam Primary School, qaybtiisa saddexaad. Caruuray, balandhex mushaaxna carruurta yaryar iyo siday wax u baranayaan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Aan idinku soo dhaweeya carruurta yaryar iyo waxay idiin soo bandhigi doonaan. Magacaaga?
Faadumo Maxamuud Maxamed.
Faadumo Maxamuud Maxamed. Faadumo, galaasketay?
KG1.
KG1. Haye, iskuulkaagana?
Salaama School.
Primary Haye, qaybta?
Saddexaad.
Haye, Haye, carruurta yaryar ku daawanaysa maxaad usoo bandhigaysaa?
Fasalka saddexaad. Qur-aanka Kariimka.
Qur-aanka Kariimka. Haye, waa akhri carruurta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuul kariim. In ardayada yar ee Faadumo waxay noo soo bandhigtay carruurta yar ee daawanaysa Qur-aanka Kariimka. Haye, caruur ayaa kale usoo bandhigaya caruurtooda kale inay barnaamijka Maawalada Carruurta. Magacaaga?
أمال.
Amaal. Amaal ayo?
أمال أحمد.
Amaal Axmed. Haye Amaal, iskuul class ka tahay?
Class 1.
Class 1, maasha Allah. Carruurta yar ku daawanta maxaa soo bandhigaysaa?
Qur-aanka Kariimka.
Qur-aanka Kariimka. Haye, sheeko ma soo bandhigaysid?
ها.
Haye, bal qur-aanka iyo sheekadaba noo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Haye Amaal, waxay noogu xigsiin doontaa sheekaad aad iyo aad ula wada dhacdaan. Haye Amaal, noo sheekee.
Baa waxaa jiri jiray heedhe Cigaal Shidaal. Cigaal Shidaal wuxuu ahaa nin fulaya oo niifsina intaasuu leeka. Maalin baa isagoo tukanaya uu arkay heedhe laxyaro heedhe banaanka ka cararaysa. Markaasuu salaadii ka baxay. Markuu ka baxaybaa ilaa maadi dhan buu cararaya, radii ka cararaya, cararaya, cararaya. Waanu markaasaa, "Waryaa Cigaal Shidaal, heedhe maxaad la cararaysaa?" "Ridaasan ka cararayaa." Heedhe yaa iga qabta? Alla way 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 way.
Aad bay mahadsantahay Amaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa inay sheekada Amaal yar iyo qur-aankeedba aada ula dhacdeen. Waxaan idinku yeedhi doonaa gabadh yar oo da-deedu aada u yar tahay oo iyadna halkan idinku soo bandhigi doonta nashiido.
Waa la yidhaahdaa.
Hooda ayo?
Hoodo Farxaan.
Hoodo Farxaan.
Ha.
Haye hooda, carruurta yar ee kaa yaryar ee ku daawanaysa maxaad usoo bandhigaysaa?
Nashiido.
Nashiido.
Ha.
Haye, bal nashiidada.
Aniga subaxii salaadan kaca, naftan saxayay, sujuuda bara siday adayahay, salaadu saxnaa, ilaa camalkeena u suubinaynaa, salaada ninkii sasaageliya siduu yeedhisaa qaraa sugaysa, sunaha nebiga sareer mudano.
Aad ayaad u mahadsan.
Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Amiin.
Aamiin ayo?
Amiin Daahir.
Aamiin Daahir. Haye Aamin, galaaskee tahay?
KG 2A.
KG 2A. Haye, carruurta yara ku daawanaysa maxaad usoo bandhigaysaa?
Qur'aan.
Qur-aan. Haye, bal noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay ka ajaasiiya Aamin yare. Qur-aan ayuu inoogu akhriyey. Haddii aan u yeedho wiil yar oo kale oo aada u fariido inooga sheekayn doono sheeka uu la dhaco, bal aan u yeedho wiilkaa yar. Magacaa?
Haybe Mawlid Haybe.
Haybe Mawlid Haybe.
Haa.
Haye Haybe, galaaskee tahay?
KG 2A.
KG 2A. Haye, carruurta ku daawanaysa kaa yar Haybe maxaad ugu tala gashay?
Waxaan u talagalay inaan sheeko u sheekeeyo.
Sheeko uga sheekayso.
Haa.
Haye Haybe, noo sheekay bal aan ku wada dhegeysan annagii carruurtuba.
Ber waxaa jiri jiray afar nin. Afartaa nin waxaa la kala odhan jiray Sheekeeye, Shuqshuqlaaye, Sijeeste. Afartaa nin waxay kala ahaayeen ninkii la odhan jiray Sheekeeye, markuu macalinku u soo gala buu sheekeyn jirno, ardaydunbuu casharka dhaafin jiray. Ninkii sidii buu ku gaboobuu ku dhintay. Haddana ninkii Juqjuqlaaye, Shuqshuqlaaye la odhan jiray, qalinunbuu dadka ka qaadan jiray oo dadkunbuu ku taagi jiray oo casharkiina dhaafi jiray. Sii jeesto markaa la idhaahda, sii jeestana markuu macalinku wax qorayo buu sii jeejeesadaa bas.
Intaas kaaga dhanta sheekadii. Haye, aad baad mahadsan tahay. Waxaa inagu yeedhi doonaa wiil yar oo kale oo isaguna nashiida aad macaan inoogu qaadi doona afkiisa. Magacaa?
Maxamed Amiin Siciid Cabdi.
Maxamed Amiin Siciid Cabdi. Waxaa tahay two
KG 2A.
KG 2A. Haye Maxamed Amiin, carruurta yar ee kaa yaryar ku daawanaysa maxaad ugu tala gashay?
Nashiido.
Nashiido. Haye bal Maxamed, nashiido noqon.
أهلا بكم، أهلا بكم يا أولياء أمورنا، شرفتم حفظتنا، يا مرحبا بضيوفنا، أهلا بكم، أهلا بكم، يا والدي ربيتني وبحسن حتفك سلطاني، شكرا إليك أنت معلمي، أنت الذي علمتني.
Aad ayay mahadsan yihiin carruurta yar idiin soo jeedisay sheeko iyo qur-aan iyo nashiido.
Waanada macalinka waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Magacaa?
Cawaale.
Cawaalayo?
Cawaale Sheekh Cabdirashiid.
Haye Cawaale, galaaskee tahay?
5.
5 baa tahay. Haye, mise jir baa tahay?
11.
11. Maasha Allah. Haye Cawaale, carruurta ku daawanta maxaa soo bandhigaysaa?
Ya.
Maxaa carruurta ku daawanta soo bandhigaysaa? Qur-aan.
Qur'aan.
Haye Cawaale, bal noo qaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Bal dhinaca kalena haddii aan jaleeco, waxaa agteyda taagan gabdho yaryar oo doonaya inay ka qayb qaataan barnaamijka maaweelada carruurta ee Saab TV. Bal aan kusoo dhaweeya iyagana. Haye, magacaaga?
Magacaygu waa Raate Cabdishakuur Axmed. Waxaan ka socdaa class 5. Waxaan akhri doonaa nashiido ku saabsan walaaltinimada. بنو الإسلام إخواني، وأرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان، فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا ولا لون يباعدنا، عباد الله إخوان، رسول الله قبلتنا وبيت الله قبلتنا، أقام الله دولتنا على شرع وإيمان، فتحنا الغرب والشرق، أقمنا العدل والصدق، نشرنا الدين الحق، فداك الله رباني.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Raadiya. Dhinaca kale waxaa taagan gabdho yar oo iyadna doonaysa inay ka qayb qaadato barnaamijka maaweelada carruurta, carruurta ka yaryarna usoo bandhigi doonta waxyaabaha ay la dhacaan. Bal aan kusoo dhaweeyo. Magacaaga?
Magacaygu waa Marwo Maxamuud Aadan, ka socda iskuulka Salaamin Primary School. Waxaan iiga sheekeyn doonaa sheeko. Beri waxaa jiri jiray nin la odhan jiray Cigaal Shidaal. Cigaal Shidaal maalin habeen habeenimada ka mid ah ayaa uu ku yeedhaaday gabadhiisii: "Naahay dhaca, waxaan seexanayaa ardaaga guriga, idinkii carruurtuna waxaa seexataan, idinkii carruurta waxaa seexataan guriga, aniguna dhurwaaga ayaan ka ilaalinayaa adhiga." Waayahay, waxa uu seexday geed hoostii. Habeenkii markii uu dhurwaaga cidiisii maqlay ayaa uu soo cararay Cigaal Shidaal. Markaasuu ciyaalkiisa ku dul joogjoogsaday. Markaasuu gabadhiisi ku tiri: "Waa soodiga yidhaahday maxay toolay, waxaan ka ilaalinayaa adhiga dhurwaaga, adhiga dhurwaagaan ka ilaalinaya, maxaa usoo carartay?" "Dee dhurwaagii baan ka soo cararay."
Aad ayaad u mahadsan tahay, aad ayay u mahadsan tahay gabadha yar ee sheekada aadkii aadka u xiisaha badan la inooga sheekaysay. Magacaa?
Cabdiqani Siciid Cale. Waxaan ka socdaa class 8, iskuulka Islamic Primary School. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa telefishinka caalamiga ee Saab TV oo nagu soo booqday xarunteeda iskuulka Islamic Primary School, branch 3 Goljano. Waxaan akhriyi doonaa aayado Qur'aan kariima, insha Allah bismillahi kariim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. صدق الله العظيم.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Bal dhinaca kalena haddii aan jaleeco, hablaha ay aad da-doodu yaryartahay una soo bandhigi doona carruurta ka yaryar waxyaaba ay la dhacaan. Magacaaga?
Jamaal Siyaad.
Ayo, classka ka socota?
Class 8 A.
Ayaa carruurta kaa yaryar maxaad usoo bandhigaysaa?
Waxaan soo bandhigayaa nashiido. Aqoonta adaa iska leh, anfacna adaa ka hela, ayatiina adaa ka suga, oo ayaan dhowbaadu bogi ee hadeer waxbaraan ku idh. Waalidiinta midh baan lahaa, weligayna midh baan lahaa, waalidoo wax baraan lahaa, ee naftaada madowga ka saar, jahliga madowgiisa arag, cilmiga nuurkiisa arag, oo markiisu salaama ku bir. Adeec waalidkii ku dhalay, adeec hooyada macan, oo xurmee abaha macan, oo xuquuqda baran ku idhi.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Bal dhinaca kalena haddii aan jaleeco, gabadha iyadna aad da-deedu yar tahay ayaa carruurta ka yaryar usoo bandhigi doonta waxyaaba ay la dhacaan.
Waxaan usoo bandhigayaa sheeko aad iyo aad ay u sheeko aad iyo aad u fiican, ayna kuna farxi doonaan kuna qosli doonaan.
Haye, weligaa ma ka qayb qaadatay barnaamijka maawalada carruurta?
May.
Waa markii kugu horeysay?
Haa.
Dareenkaaga waa sidee?
Wallaahi aad iyo aad u fiican yahay marka.
Haye, bal carruurta sheekada usoo bandhig.
Sheekadani waxay ay tahay sheeko aad iyo aad u fiican. Sheekadani waxa weeyaan dacawo ayaa deegaan bay joogi jirtay. Waxa tuuladii dadka ay joogay waxa ay tiri maxaa tuuladii dadkii adu xoolihii wixii waa ay ka cuntay. Markii tuuladii dadkii ay ka guureen ayaa adeerkeed baa ka xanaaqay.
Waxa dacwadii baa ku yeygiibaa u yimid oo wuxuu ku yidhi, "Dacwo, maanta maxaa kugu dhacay?" Waxay ku tiri, "Waxaa igu dhacay adeerkay ayaa beenba ayaa u sheegtay." Waxay ku tiri, "Adeerkay ayaa igu qabtay anoo wax xun anoo cunaya." Markaa markay ku tiri dacwadii ayaa wax xun anaa cunaya, ayay ku tiri, "Ina mari, marka anaa dadkii deegaanka jooga anaa garanay, ina mari, waa israacanaye." Way wada tegeen. Markay ay iyagoo isla sheesheeksanay dadkii ku yidhahaan, "Dacway, maxaa kugu dhaco?" Iyaygii been ayaa ay ii sheegtay. Waxay tiri, "Adeerkay ayaa iga xanaaqay, adeerkay ayaa igu yidhi waxa xunbaad ayaad cunaysay." Markaa sheekadani saas ayaan kusoo yara gebagabaynayaa. Marka waxay sheekadani ka saameynaysaa caruurta yaryar iyo waxaas ayay ku fiican tahay. Marka ay tegeen qoys dadkii xaafadihii meeshii degan, xoolihii wixii oo dhan ay ka wada cuntay. Markay ka wada cuntay dhamaysay, dadkii xoolihii meeshaa joogay waa ay dhamaysay, waanay wada cuntay. Yeygii baa ku yidhi, "Adu maxaad is leedahay bal maanta?" Ay ku tiri, Adeerkayna waa uu soo eriyey, meel aan seexdanahay ma haysto." Waxay ku tiri, "Bal ka waran haddaan aan meelo kale, qaraabooyin kale haddaan tagno?" Way wada tegeen dadkii oo dhan, meelihii ay xawayaanadii wixii jooga oo dhan bay soo wada cuneen. Markay adhigii meeshii jooga oo dhan ay kasoo wada cuneen bay ku tiri, "Maanta waa inakaa soo wada dharagnayna, mari haddaba meesheena cilada amba geedkii aanu wada tagno." Yeygii baa isagoo meel cidlo fadhiyaabuu dacawo adeerkeed baa u yimid oo wuxuu ku yidhi, "Maxay teeday, adu maxaa kugu dhacay?" Oo waxay ku yidhahdeen, "Dacwadii ayaa anaka been noo sheegtay. Been markay noo sheegtayna waxay ku been ayaa ay sheegtay, anakuna waa soo dharagnay, imika bartana ayaa aan fadhinaa, wax mana siin kartaan?" Rii bay soo qaadeen. Waxay ku yidhahdeen, "Xoolahayga dacwadii oo dhan waa ay wada dhamaysay. Markay wada dhamaysay, bal maxaanu ku samayn karnaa?" Dadkii waxay dacwadii waxa ay bay dadkii ku tusaale qaateen in ay deegaankan amba meeshan ay iska eriyaan. Markaa sheekadu intaas ayay walaala ay ku ekayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Gabadha ee Fariida ah waxay usoo bandhigtay caruurta sheeka ay la dhacaan. Bal caruure, waxaynu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijka waa barnaamijkii maawalada caruurta. Waxaan idinla socodsiisay anigoo Cayni Maxamed Xuseena. Dhinaca kamarada waxay kala qayb qaatay Maxamed Omar. Dhammaantii waxaa idiga tegnaa sidaas. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.